Ilaahay tii roon baanu kaa barin. Annagu Somaliland colaad mana rabno, Puntlandna annagu colaad uma qabno. Haddiise ay dalka soo weeraraan, dalku difaaciisa wuu leeyahay. Madaxa ahaana annagu dee barograam kuma haysano gacmaha, dalku difaaciisa waa la geliya. Maanta anigu Sool iyo Sanaag wax Somaliland oo tooda raacsan ma arko. Mar haddii dadkaygu dadku israbo, reer Somaliland israbto, cidina waxba kama guri karto. Doorashaynu ku jiraa, doorashadii maalmaha ka hadhay waa wax tirsan weeye. Mala waa Isniinta haddii alla kow doorashadii aan galno waa waajib bay muwaadin wal oo reer Somaliland ku tahay. Doorashadii aanu galno, nin walba ciddii uu isagu uu isleeyahay danta qaranka iyo taadaa ku jirtana ha u codeeyo. Xurshi ma jiro, kii soo baxaabaana wuxuu xaq inoogu leeyahay inaynu la shaqayno. Waxaan idin idhi doorashada Somaliland waa innaga uun awood Puntland oo Somaliland qabsan kartaa oo qayb ka qabsan kartaa anigu ma ogi. Iyagaa cirka caana ku og hadday colaad rabaan, laakiin annagu colaad kama rabna, nabad baan. Xildhibaanada golahooda Puntland bay ka mid yihiin.